Qoladan Isaaqna waxaa la aladeer dee qoladii ayagii kale ee dee idinla lahaa dalka annagu ka mid nahay, qolada iyadan Muuse Dheriye iyo Samaroontan iyo Ciisahan iyo dee adeer, annaguna wax baanu tabanaynaa ilaa 91-kii. Waa naga adkaateen, hubka dhigis baa naga samayseen, ururadayadii baanu soo xidhnay, nabadeyntii dib u dhiskii qarankaanu idinla qaadanay. Tii xaqiiqdii dee dalka iyo hanaanka dowladnimo cashuur buu ku dhisan yahay. Maantun maahee, cashuuraheenu dee ilaa intaynu qarannimadan samaysanay ilaa iyo yoomana haada maalinba isbeddel iyo tatawur bay samaynayeen. Mar baa jirta cashuuraha berigaba aan la qaadi jirin. Marka tan laftigeeduna waa cashuur soo korodhay, laakiin waktigay soo korodhay iyo qaabka loo waduunbaa ayuunbaa khatarteeda iyo dareenkeeda leh. Maanta marxaladda dalku meel adag bay maraysaa, xaqiiq markaynu isku sheegno, ta duniduna meel adag bay maraysaa. Marka kolley anigu dowladda waxaan kula talin lahaa inay si dhaba dadkeeda xaaladday ku sugan yihiin horta usoo analyse garayso, u soo ogaato marxaladda iyo waayaha ay ummaddu ku sugan tahay. Dadka cashuurta laga doonayaa horta ma yihiin kuwo cashuurtii bixin kara? Ma yihiin kuwo xaaladoodu ay maanta qaadi karto cashuuraha? Ilan cashuur la-aan dalku kuma socdee, awalba waa la qaadayo, waagii baryaba waa la qaadayo, oo waagii baryaba cashuuro cusub ayaynu qaadaynay, oo waktiyaan jirna cashuuraha qaar ba aan la qaadi jirine. Horta anu waxaan kula talin lahaa dowladda inay deeply analysation ku samayso cashuurtan dadka laga qaadayo, dad bixin kara inay yihiin iyo inaanay ahayn. Cashuuraheenii la qaadayey maanta ee dee waktiyadii last 20 years, 10kii sano ugu dambeeyey la qaadayeyna, kobca cashuuraha ee qaybo badan dee ka soo gelayay dalka, taa laftigeeda ayaan qabaa inay tani khatar ku noqonayso. Anigu aragtideeda ma ii dhaqaalayaan, laakiin dee waxaan ahay nin khabiira oo waayo araga oo ma aragta xaaladaha dhaqan dhaqaale ee bulsho fahmaya. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa inaan la khalkhalin systemkeenna cashuur qaadista qaranka, inaan la khalkhalin systemkeeda nololeed ee bulshadeena, dowladda iyo dee shicibkeedana inaan la dhexgelin ayaan kula talinaya. Waayo dee xabad roodhiya haddii cents lagu daro dunidu dee way ka kacdaa. Marka dadkani dad muddaba aan dee wax badani aanay kaga soo noqon dhinaca xukuumadda, hadday tahay cashuurta guud ee dee dalka iyo dadkaba laga qaado, iyo hadday tahay dakhliga guud ee deeqaha caalamiga ah ka soo dhace ee maaragta dee qasnada qaranka ku soo dhaca.
Shacabku waxay leeyihiin cashuurta.
Wallaahi G+1 maantuu lama dhisan jirine Somaliland annagu ilaa 96, 97 odayaashii dee dalkan nabadeyntiisa iyo dibudhiskiisa qaatay baanu leeyahay. Sanadba madaxtinimada ka dambaysaba waa lacagta maaragta cashuurta qaranka waa la boobayuno, maaragta inta dalka ku noqotaana way iska yareen. Xaqiiqatan haddii cashuurta la qaado dalka si dhaba loogu qaybaha dal maaragta institutionska qaran iyo hay-aadka asaasiga ah ee maaragta infrastructureka nolosha oo dhan qaabilsan, haddii si dhaba loogu celin lahaa tan iyo 25 yearskii ugu dambeeyey, dee wax badan baa inoo qabsoomi lahaayo halkan aynu taaganay hore aynu uga kici lahay. Marka tanun maaha, horeba G1 iyo G2 iyo G3 ba horeba waa loo dhisan jiray, waana loo boobi jiray dalkan. Dee waxaanu leenahay kuwii horena kumay liibaanin, kuwa maanta isilaa qaadana ku liibaani maayaan. Waxaana waxa weeyaan dalkan adeer waxaa soo galaa waxa dibadda inaga soo galiya deeqaha caalamiga iyo hanaanka dowladnimo wax iska yaroo kooban. Waxaynu ku soconnaa waa cashuurta masaakiinta laga qaadayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa dowladdu ha saarto kombaniyada waaweyn ee sida weyn maaragta uga taajiray dee dalka, fursadaha ganacsiya ay helaan kuwa hala saara oo lahaayo, si dhabaha loo cashuuro kuwa. Inkastoo dee aanu soo maqlaynay annagu ilaa 20 yearskii ugu dambeeyey adeer in dee kuwaaba share lala galo oo madaxweynihii yimaadaaba uu share la galo oo uu dantiisa iyo danta qoyskiisa iyo danta maaragta uu maaragta oo aan kan maanta un madaxweyne Cabdiraxmaan kan maanta yimid uun aanu ahayn, laakiin ku kasta oo yimaada oo Ilaa waktigii Daahir dhinacigaal waktigiisii cashuuraha la qaadi jiray way iska koobnaayeen. Xaaladda dalkuna dee marbaaba laga maqnaa, in yarun baa joogtay. Markii dambena waa lagu soo noqnoqonayay. Markii hanaankii dowladnimo uu dhisay, hanaankii dimuqraadiyadda aynu u guuraynayna ee uu dhisay, ma aragtaa, institutionkii qaran, ma aragtaa, waaxa badan ama tiirar badan oo maaragta dhinaca amniga, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca kobac uu sameynayay, maaragta. Dee odaygaasina runtii nin wax meel dhigan jiray mu ahayn, oo wuxuu dhista daayay guryihiisii oo qabyo ah ayuu kaga dhintay, oo ilaa maanta ayaan u malaynayaaba inay qaar qabyo yihiin. Guri uu ka dhistayna mabaanaan aragoo dee madaxweyne Cigaal marka soo far, laakiin dee dalkunbuu dib ugu celinayay oo hay-adaha dowladdana uu ku dhisayay, xalinta khilaafaadkii iyo demobilizationkii iyo nabadeyntii iyo maaragta adkeynta hay-adaha dowladnimo sidii looga wada qeyb qaadan lahaana uu ku adkeyn jiray oo maaragta. Markaa soo far intii ka dambeysay dee waanu maqlaynay dhul dowladeed oo la iibsanayo, cashuur dowladeed oo la lunsanayo, dabaqyo la dhisanayo, dhulal dowladeed oo laysku wada qorayo, hadday tahay tii Daahir Riyaale, hadday tahay tii Siiraayo, hadday tahay tii Muuse Bixi, dee tan Cabdiraxmaanna waanu maqlaynaa. Marka waxa weeyaan kolley dee laguna liibaani maayo oo dee maaragta dhulkii shacabka ee haddii aynu maanta dowladnimo dhaba helno iyo qarannimo taama aynu helno, dee shaqaalaha ama loo dhisi lahaa ama dee ay dowladuhu soo degi lahaayeen ee safaaradaha ee maaragta taa la wada qaatay ee nin waloo xil dowladeed qabtaaba uu inaanu adeeru yahay iyo isaga iyo naftiisaba uu baloog weyn uu isku qorayo oo uu dowladda madaxweynahana ka saxeexanayo. Marka wallaahi dee kolley dalkan dakhliga soo gala guda iyo dibadba ma nabad, horena umuu nabadgelin, maantana ma nabadgelaye. Dee bal Ilaahay ha toosiyo madaxweynaha, Allah ha garansiiyo madaxweynuhu, dee maaragta suuqii ha ku noqdayo ummaddiiyo dadkana maaragta albaabada ha u furo oo ha dhegeysto, oo dee talooyin badan baa lagu soo kordhinayaayo maaragta haddii Ilaahay beeda kale bal dee wasaaradda maaliyadda iyo maaragta wasiiradiisuna si dhaba dee bal shacabka maanta xaaladdii dunidaaba iska qasane. Anigu maanta waxbaan qabaaba iska daa dakhliye in haddii dagaaladan dhacaya ay sii socdaan in khatar ay maaragta duniduba ku sugan tahay. Innagana hadalkeenaba daa, beerana maynaan beeran, waxaynu wax ku beeranana ma haysano, kayd shidaalna ma lihin, kayd dhaqaalana ma lihin, kayd raashinna ma haysano. Marka xaaladeenaba iska adaga, Ilaahay aynu barino maaragta bal dee ciddii wax qaadatay horraysiya dambaysa kuwan un maahe, mid kastoo wax qaatayba, mid hore iyo mid dambaba, dee ha u soo celiya dalka iyo dadka oo bal qarannimada ha lagu adkeeyo oo maaragta wuxuuna ahaa nin waayo araga oo 60kiina markaynu calanka qaadanaynay dee joogay. Marka Cali baa la dhegeysan waayey, Cali baa la maqli waayey, Cali baa heshiisyadii lala galay ay midho dhali waayeen. Markaa shaksi iska yimid waxba ma kordhinaye. Waxaan lahaa adeer iska noqo, reer Buuhoodle horta keen dhammaantood, adiga iyo iyaguba dee soo wada raaco. Qoladan Dhulbahante dee Somaliland waa dee waa gobol ka mid ah, ma garatay? Gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, labadaa gobol bay dee degaan, iyo gobolka Sanaag, saddexda gobolba way degaan. Waana dee dad jiro oo Somalilander ahoo aynu dee wada leenahay dalkan. Maaha cidna dalkanna in loo daba fadhiisto oo marti loogu noqdona maaha. Qoladan Isaaqna inay dadka qaarna soo dhoweeyaan, qaarna ay eriyaan, dee adeer loogama baahna. Waa inay iyaguna yaqiinsadaan dalku dal la wada leeyahay horta inay ka dhigaan oo ay dee bahasha gogasha qarannimada ay dee 35 sanay ku fadhiyeen inaf is inaf intaa in ka badan sii socoyo soo soco waxba ma tarayso. Annaguba 1996 baanu dib u soo noqonnay, annagoo saraakiisha iyagiiba wadano oo jabhadaha iyagii aanu soo xidhnay iyo ururadayadii, markaasaanu qarannimadan qaadanay. Maantana waxbaanu tabanaynaa annaan imika sheegaynin, laakiin gadaal aan maalin dhow ka sheegi doono. Marka waxa weeyaan qolada Dhubaantana waxaa leeyahay, war waxba koonfurna ma tiidine adeer, Somaliland baynu wada leenahay. Nimankan Isaaq iyo innagaba Ilaahay bay nagu wada abuuree. Dal Soomaaliyana shan gobol bay ahayd. Waxba Xasan Sheekh iyo Soomaali iyo maaragta Daaroodnimo iyo Isaaqnimo iyo ma jirtee, shan gobol oo Soomaaliyeed baa jirayoo British Protectorate of Somaliland wax la yidhaahda iyo Italian Colony.
Jabuuti French of Jabuuti, Somali French iyo NFD iyo Somaliland dowlad deegaanka. Labadii Kenya iyo Etoobiya dadyoogoodii iyo dowladahoogii bay iskala noolaadeen. Labadii midoobay, Jabuutina waa taa xornimadeedii dee banaanka la martay ee Ilaahay u badhaadheeyey, harkeedii Soomaali oo dhan harsadeen. Labadii midoobay oo Somaliland iyo Italian colony, qoladii koonfurta ah, burbur iyo baaba ku dhacay. Midnimadii baa waa dhaxalkii midnimada. Midnimo aan laga fiirsan oo aan si dhaba loogu diyaar garoobin oo munaafaqad iyo ma aragtaa been ay ku jirtay oo aan hirarka fog, aragti fog aan laga yeelan ayay adeerde ahayd, ma garatay? Marka so far anigu hartiga Somaliland waxaan leeyahay, waar Daaroodnimana hadhidi seexin mayso, soo maad garan? Halkanna idinla leedihin adeer, nimankan Isaaq halkan idinla leenahay. Dee si cad u kaalay oo Xasan Sheekhna waxba idima hayo. Xasanna dowladdiisii Abgaal iyo Habargidir bay soo dhaafi laadahay. Soomaalinimo ma jirto, dowlad wax Soomaali la yidhahda dunidan. Dowlad Soomaaliyeed baanu samaynaynaa liina hadday caqli leeyihiin. Last 20, 25, 26 years ayay foosto gulna dhaaminayeen. Waa taa maalin walba aad arkayso dowladnimadiiba waxay dhaafi leedahay goofkii Abgaal iyo kii Habargidir ma aragta. Maantana xaaladda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin ee dhabtaa waynu arkayna. Xaq Allahu akbar, waa la eedaame. Marka waxaanu leenahay adeer, dee qolada Hartiya Somalilandna si dhabaa u xisaabtato, si dhabaa u yimaadaanoo si dhaba dee nimankan Isaaqa ula hadlaan. Qoladan Isaaqna waxaa le adeer, dee qoladii ayagii kale ee dee idinla lahaa dalka annagu ka mid nahay, qolada iyadan Muuse Dheriye iyo Samaroontan iyo Ciisahan iyo dee adeer, annaguna wax baanu tabanaynaa ilaa 91-kii. Waa naga adkaateen, hubka dhigis baa naga samayseen, ururadayadii baanu soo xidhnay, nabadayntii iyo dib u dhiskii qarankaanu idinla qaadanay. Adeer, baasha dee 35 sano la idinsii daawan maayo, laydin mushxaradi maaye, baasha dhulka dhiga adeer, bilaa caleyk.